Qaar ka mid a isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa shir saxaafadeed ay qabteen ku sheegay inaysan waxba kala socon wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo, kuna baaqay shir ay isugu yimaadaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka goboladan. Maxamed Axmed Jaamac ayaa warkan ka soo diray magaalada Laascaano.
Shir saxaafadeedkan ay qabteen qaar ka mid a isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayay ku sheegeen in aanay waxba ka ogeyn wadahadalada u bilowmay Khaatumo iyo Somaliland. Ha yeeshee isimadani waxay carabaabeen in loo baahan yahay marka laga hadlayo masiirka ummadda in tala qaran la isugu yimaado, islamarkaana cid kastoo arrintan khusaysa ay wax kala socoto. Balse isimadani waxay iska fogeeyeen in aanay ku lug lahayn ama aanay waxba ka ogeyn wadahadalada haatan bilowga ah ee ka bilaabmay magaalada Caynaba. Sidoo kale isimadani waxay iska fogeeyeen shir la sheegay inuu ka dhici doono magaalada Dubay ee cariga Imaaraadka ee Carabta, kaasoo la sheegay inay ka qaybgeli doonaan qaar ka mid a isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo qayb ka ah wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland u bilowmay. Geesta kalena waxay isimadani ku baaqeen in siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay isugu yimaadaan shir ay kaga tashanayaan aayahooda siyaasadeed iyo kan mustaqbalba dadka dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Shirka lagu qabtay Caynaba iyo ragga ka hadlay saxaafadda ee yidhi annagaa talada dadku naga goodaa, waxba kama jiraan. Talada dadku waxay ka goodaa dadkoo dhan, waxay ka goodaa isimada, waxay ka goodaa cuqaasha, waxay ka goodaa waxgaradka, waxay ka goodaa cidka bulshada deegaanka oo dhan. Waxaana uga mas-uula ciddii ay u idmadaan markay ka tashadaan ee talada isugu yimaadaan, ciddii ay dirtaan ee golo laga diro. Ragga ku lugta leh ee idaacadaha ka hadlay raggaasuu khaasu yahay, nama matelaan. Haddaannu nahay isimadaa 10-ka ah iyo dadkaan odayaasha u nahay, dad ma matelaan. Taa waa idiin sheegnay. Imaaraadka shir baa lagu qabanayaa baa la yidhi, rag baa ka qaybgelaya. Waxay kaga qaybgelayaan gobolladan inay iyagu matelaan, annaga nama matelaan. Maanaan dirsan, nooma yidhaahdaan, nooma soo qaadaan, iyaga wax ku kooban weyn. Somaliland rag baa horey u joogay deegaamadana, hadday hadda iyagu ku biireen, iyagaa ku biiray. Hawshaas hawl iyagoo taalla wey. Haddana waxaan u aqoonsannahay inay ka mid yihiin dadka dhinaca Somaliland jira ee beeshan ka soo jeeda. Dadka intiisa kale ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxgaradkooda, isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dadka Somaliland dhinaceeda naga jira ee horey u joogay iyo kuwa hadda ku biiray iyo kuwa Puntland jooga iyo kuwa beelo kale jooga, dhammaan waxaan ugu baaqan in shir la isugu yimaado.
Mowqifka ayaa waxaanu ku caddaynaynaa arrintaa iyada ah waxba kalama soconno. Socod la'aanta ka sokow saxba ma aha, waxayna sax u ahayn haddii cid lala hadlayo oo ama Somaliland lala midoobayo ama cid kale lala midoobayo, yaa la midoobaya weeye. Waa in dadka oo dhan laga talageliyaa, isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, culimmada, waxgaradka, in laga talageliyo le qof walowba maxaa kula habboon. Waxa weeye talada beelaha kan ama Sool, Sanaag iyo Cayn cid keligeed qaadan kartaa ma jirto. Isinimo ma qaadan karaan, siyaasi gaari ma qaadan karo. Dadkoo dhinacyada iska taagan bay noogu dhadhamaysaa. Dadkoo dhinacyada ka taagan baa khalad iyo sax wixii ka soo baxa hadhowto ku xisaabtami kara. Arrintaas sidaasaanu aragnaa.
Waxaa nagu soo duulduulaya arrimo runtii naga yaabiyey oo aanaan filayn. Waxaannu maqlaynaa Caynaba wadahadallaa ka dhacaya. Waxaannu maqlaynaa isimadu waxay qabanayaan Imaaraadka. Arrintaa iyada ah wax allaale waxaannu ka ognahay ma jirto. Ilaa hadda cid noo soo sheegtayna ma jirto, cid nagala tashatayna ma jirto. Markay caynkaa tahay oo talada la wada leeyahay, hawshaasina ay dhacday halkaana marayso oo laba shir iyo laba fadhi iyo laba goobood la tilmaamay, nama khusayso. 10-ka isim ee uu garaadku sheegay haddaannu nahay nama khusayso, taladuna waa naga dhexaysa.
Annagoo isimo badan ah oo ku midaysan fikirkaas oo ilaa 10 isima, shirki ka dhacay Caynaba oo aan laysla ogeyn oo maxay ahayd aan u aragnay inuusan u cuntamaynin deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Hadalhaynta ugu badan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ahayd wadahadallada u biloomay Somaliland iyo Khaatumo, kuwaasoo wejigoodii koowaad uu dhacay. Ha yeeshee isimadani waxay carabaabeen in aanay waxba kala socon bilowgii wadahadalladaasi.
Maxamed Axmed Jaamac, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada.